Wuxuu isku cabiray shaar asaga la eg. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa taageeraya kuwii Farmaajo shalay ku lahaa Daljirka Dahsoon. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Farmaajo Muqdisho ku dhashay, xuduntiisaa ku aasan. May annaka waxaa ku aasan, haddii Ilaahay ku roon yahay, gafuurka nagaa ku aasan Muqdisho. Xudunta Farmaajo waa qirsan yihiin walaalahay Abgaal inay Muqdisho ku aasan tahay, laakiin waxay qiri la'yihiin lafihii Habargidir inay Muqdisho ku aasan yihiin. Odayga Cabdalla Cawareere ah iyo odayga Caroole Axmed ayaa ku aasan. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa Farxeeda Shama xataa wuxuu ku aasan yahay meeshii la dhihi jiray halkan. Ujeeddada warkaygu wuxuu yahay, aan u soo galay inaan idiin sheega Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka soo reynaynin. Aniga horena waa u ogaa, balse in badan waxaan daaweynayey oon isku dayayey bal dadku inay ogaadaan waxa aan ka hadlayay inaysan ahayn wax shaksiya, ay ahaayeen danguud. Sida awgeed waxaan rabaa digniin aan caawo wada, digniin aan caawo wada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalgelinayaa siyaaradii ninka dirtaa ee 5ta kilomitir degan ee ku taalla Xeraale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toos iyo si dadbanba u burburinayaa maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fariisiiyey qof kasta oo qiimo lahaa oo la soo shaqeeyay 2 bilood. Xasan Sheekh Maxamuud ergey ma kuu magacaabay horta? Weligaa ergey ma kuu magacaabay? Afayeen waa dhimatay, karfantaada diyaarso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixayaa shidaalka Galmudug iyo macdanteeda, laakiin dadka Galmudug waxdana uma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hortegayaa, diidan yahay, cuuryaaminayaa maamulka Galmudug ee xoogaa soo dhalaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud waad ka wada shallaayi doontaan maanta maalinaan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu dambeeyey ee Murusade ee madaxtooyada jooga, Murusade mogsoontahay, kuwaa horay inta bud lagu dhuftay oo halkaas madaxa loogu dhuftay. Nee xoolaha marka la qalayo budaa lagu dhuftaa, qab waa wareereen. Marka gowrac bisay sugayaan, nin Wacayslaha loo magacaabay meeshii ugu dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Bukhaari iska soo buri, gabadhi hindaha kugu filane. Weligay qabiil iska indha buuxo og. Maanta public waxay la soo istaageen ayakoo beela. Aniga waxbaa idiin sheegay, Habargedire midaa idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay guruubka Habargedirta caaya ee golaha Mudullood ee culummada sheegta ee odayaalka sheegta oo xaafadaha Habargidir ku dhegan waxaa maalgeliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale. Waa iga diideen qaar badan, waa ila fahmi waayeen. Maanta yaa banaanbaxay? Maanta cidda banaanbaxaysay yay ahaayeen? Maanta cidda public-ga taagneed yay ahaayeen? Dastuurka xataa ma yaqaanaan. Dastuurka Xasan in loo ansixiyo waayo ay iska leeyihiin, ma oga. Makaarana lagu dhaqaa dastuurka, maxogmaa lagu dubaa? War dastuurku sawkiin lagu dilay cadaaladii Dablacaydiid maaha. War dastuurku sawkan safaarad iyo wakiil caalam iyo madaxtooye iyo meel kasta siiyey Abgaal maaha. War dastuurku sawkan power sharing-kii qadka ka saaray maaha. War dastuurku sawkan Koofi lagu xukumay dayn asoon qabin maaha. War dastuurku sawkan maaha ciidanka looga goostay garaamkii ahaa gazaca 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 gazaca, baalkii la dhihi jiray kalluunka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, toonaha oo ciidanka cuni jireen. War dastuurku sow maaha madaxtooyada, taliyaha militariga, taliyaha maxkamadda, taliyaha, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaalada Abgaal ee Muqdisho, taliyaha, haddii Ilaahay ku roon yahay, safaaradaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha? Halkan waxaan kala hadlaa walaalkay Fiqi. Walaalkay Fiqiyow, horta waxaan kuu sheegaa, horaan kuu taaganahay insha Allahu. Walaalkay Fiqiyow, Habargidir markaad adigu waraaq yar iyo qandaraas yar qaadatid, Habargidir markaas ma nabadgelin. Walaalkay Fiqiyow, adiga keliya maaha. Walaalkay Mahadow, Habargidir igaarkaygiyo waa fiican tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaho kuma nabad, macnaha barwaaqo kuma joogto. Walaalahay Habargidirta qandaraasyada qaatay ee Xasan Sheekh ag jooga, Habargidir waa ka kalluumaysateen, waad rarateen, kelihiiyaad kala baxdeen, qolofkeediiaad iiga tagteen, qolofkeediiaan riixanayaa, ha igu qabsanina. Qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan waxaad ogaanaysaa maalmaad ag taagnaanaysaa. Mathal fiicanaa idin siinayaa.
Xasan dastuur ma wadee, khawaarijuna diin ma wado. Xasanna dastuur ma wado, khawaarijuna diin ma wado. Khawaarij diin oo dhan waxaa ka anfacday hal aayad oo aysan horey gadaal uga socon: waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waman lam yaxkum intaas bisay leeyihiin. Kalimatu lxaq yuraadu bihu lbaatil. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka waxaa ka anfacay isaga intii la eg. Dalkan cadaalad kama jirto, xukunkii cadaalad uma qaybin, keligiisaa cunay, keligiisaa shubtay, isagii ilmihiisi. Xasan wax kastoo isku qabsataan caa'iladiisaa ka muhiimsan. Haddii marba caa'ilada soo gasho, meeshu waa lagu kala tegaya. Xasanow, dastuurka iska xambaarsanow, meel cidlaa kula kufe. Hal arrin oo kalena waxaan rabaa inaan Habargidir u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma lihi oo isku cid maahin oo ciddeyda uma naxo oo waa u daran yahay, ciddiisiina waa difaacatay oo waa kuwa babliga la taagan meel kasta. Sidaa awgeed waxaan wada leenahan ka rabaa Abgaal, ama ha dhibsadeen ama ha caytameen, habar kintir, habar waalan, habaaranay, habar juqson, habarta, intaas oo magac ilaa lixdankiina lahaayeen. Hal magac leen baan idin dhahay, bahaahin leen ku dhahay. Baahin ma taqaanaa? Baahin waxaa la yidhahdaa qofka walaalkiis u daran, qofka keligiis wax cuna, qofkaan aragtida dheer lahayn, qofka marka wax loo dhiibo u qaato inuu boqor yahay, qofka waxa la leeyahay dadka ku dulmiya, qofka haddii Ilaahay ku rooya markuu kufana aad qaraabada noqonaysaan, markuu guulaystana cadowga ku arkaya. Simple this. Dhaqanka baahinka waaye. Waa dhaqanka la yidhaahdo haddii wild life aa la yidhahdaa. Waa dhaqanka haddii Ilaahay ku roon yahay aan marna la isku nixin. Waa dhaqanka nolosha la isku cuno. Dhaqankaas Xasan Sheekh Maxamuud iskale, horena waa u lahaa, haddana waa leeyahay, 2014-tiina waa lahaa. Hal xabo marka adiga Habargeeraa tahay, walaalow, qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud aa ka qaadatay Habargeer ma wada qaadanin. Walaalow, qabiilkan in la matalay u baahan yihiin, hogaamiyay u baahan yihiin, qandaraas qaato uma baahna. Walaalow, kursigaaga shaksigaa uma baahna. Habargeer oo dhan ma matalaan. Waa magaceenniyaad ku qaadatay, waana nagu difaaci weyse. Hal qof oo Habargedira oo awooda ma jiro inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahdo: "Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ciddeeda waa ku qaldanta." Waxaan rabaa marka midaan idin sheego, hal arrimaa idin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la dooranayay 2022-ka bisha May 15-keeda, Habargedirtii Xasan Sheekh Maxamuud wadatay way wada socdeen. Caawe qof qof la socdo male. Dhaqanka dictatorka, dhaqanka geedka la keliga noolaha ee caligaroobka, waxaa lagu yaqaanaa agtiisa wax ku noolaana inaan la arkin. Xasan Sheekh Maxamuud tiimkii Habargidiroo wada socday oo Siciidana codka ka rabay oo Xasan codka la goobayay, qof qof caawa la socdo male. Yaa wada socda caaway? Cayayaanka buraha bulshadii Abgaal iyo kuwii Abgaal oo keligiis Xasan ka ahaa, kulligood waa wataa. Ina baar qabshalay waxay ahayd: "Xasan Sheekh Maxamuud, meesha waxba kama qabanaysid. Farmaajo xuduntiisa Muqdisho ku duugan ahey, Farmaajo Muqdisho xuduntiisa ku duugan, Farmaajo xuduntiisa Muqdisho ku duuganay lahayd. Maantana maxay leedahay? Dastuurka waa in la socodsiiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad ku biirtay kuwii kula socday, qabiilaad ku nacday. Xasanow, annaka Habargeeda qabiilaad nagu nacday, waxba kumaanan dhibin. Xasanow, waxaad taageertay Gurceel markii la burburinayay, Sheekh Shaakiraad taageertay. Xasanow, haddeertaan waxaad maalgelinaysaa inaad Galmudug qalqalgelisid. Waxaan rabaa oday hadday leedahay Galmudug, hadday hooyo leedahay, gabar waxgarata hadday leedahay, hadday senatar leedahay, hadday nin odorosla leedahay, nin dhiifoon hadday leedahay, qof predictionka yaqaana hadday leedahay, philosophy hadday leedahay, hogaamiye hadday leedahay. Siyaasi ma ka hadlay aniga. Siyaasi iyo hogaamiyaan kuu kala sheegaa. Siyaasi waxaa la yidhaahdaa nin la qabo oo nin kala qabo ayaa siyaasi noqon kara. Naag lesbiana ayaa siyaasi noqon karta. Nin haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ee dabaala ayaa siyaasi noqon kara. Laakiin hogaamiye is big different, waa kala bedelan yahay. Inaan intaa kala baranaa la rabaa. Habargedirta Xasan Sheekh Maxamuud la joogta hogaamiyeyaal maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye ceel qaba, waa hogaamiye qadka cagaaran saxiixay, waa hogaamiye og ciddaan Habargeeda waxay ku tahay, waa hogaamiye ka tiraya qadka, waa hogaamiye maamulkooda burburinaya. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Oo maxaan u hambalyeynayaa?
Waxaan u hambalyaynayaa, waxay iska diideen in dhulkooda la sahmiyo, khayraadkooda la sahmiyo, kadibna ciddii rabta ay saxeexato.